Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhowaada walaalayaal, kuna soo dhowaada xalqadeena koowaad ee taxanaha cusub ee Hantimaal Podcast. Taxanahan waa taxano aqooneed oo insha Allah aan ku eegi doono arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga, anigoo u arka in akhyaar badan oo kanaalkaygan ku xiran ay noloshooda wax badan ay ka bedeli doonaan marka ay bodcastigan si fiican oo cilmi iyo aqoon ah uga dhageystaan. Haddii aad jeceshahay dhanka ganacsiga iyo maalgashiga inaad wax badan ku ogaato, kanaalkan dabcan waa kanaalkaadii, inaad kusoo birtay ayaan kaa rajeynayaa. Asxaabtaada aad jeceshahay iyo aad rajeynaysa ayaguna inay nolosha meel ka gaaraanne, insha Allah iyagana inoo casuun oo muuqaalkii kusoo jiita u sheergaray si markaa naftooda ay u horumariyaan. Xalqadeennan maantay waxaan ku falanqaynaynaa 20 fikradood oo dhanka ganacsiga la xiriira, kuwaas oo aan wax yacni lacag ah ama dhaqaale ah aan kaaga baahnayn. Laakiin maadaama fikradahani ay yihiin fikrado muhiim ah oo noloshaada wax badan ka beddelaya, waxaan kaa codsanayaa kuguna dhiirigelinayaa inaad buq iyo qalin soo qaadato si aad fikraddii kusoo jiidatada insha Allah aad ugu qorato, kadibna aad naftaada ugu dabaqdo. Waxaan ku xasuusinayaa saaxiib, haddii fikradahan aan kula wadaagayo maantay ama xalqadan aan kugula wadaagayo aysan kusoo jiidan ama fikraddii adiga aad u baahnayd yacni haddii aadan ka helin, haniye jabin. Borkaasigani ma aha borkaasi yacni halkan ku eg, balse isbuuc kastaba insha Allah fikrado ganacsi ayaan halkan kusoo gudbi doonaa. Kuwaasna waxaa rajeynaya ayaga inay noloshaada bedeli doonaan insha Allah. Fikradahan ganacsiga ee hadda aan kula wadaagayo ee xalqadeennan aan ku falanqaynayno, maadaama aysan dhaqaale kaaga baahnayn, waxay kaaga baahan yihiin afar qodob oo keliya. Afartan qodob haddii aad xoogga saarto oo naftaada yacni ay hesho fikradahan, midii aa qaadataba guul ayaad ku gaari kartaa, dhaqaale balaayin lacagna waad ka samaynaysaa. Fikradahan kula wadaagayo waa fikrado aan muddo yacni analyse garaynayay oo aan baarayay, dad badanne ay fikradahan yacni dhaqaalo badan ay ka sameeyeen oo aan garanayo ayaa jira. Sidaa darteeda, maadaama natiijada fikradahani aan ka warhayo, fadlan ha dhayalsanin oo isku day insha Allah inaad waxyaabaha fikradahan lagaaga baahan yahay, afarta qodob ee aan kula wadaagayo, inaad naftaada aad marka hore yacni aad ku dabaqdo. Haddii afartan qodob aysan naftaada haysanin ama aadan lahayn afartan qodob, fikrad kasta oo wanaagsan oo halkan aan kugula soo gudbinayo waxba kuu tari mayso, waayo waa fikrad u baahan afar qodob. Afartaa qodob markii naftaada ay heshane, fikrad kasta oo aad qaadato naftaada waad ku dabaqi kartaa, guulna waad ka gaari kartaa. Ha iloobin saaxiib inaad muuqaalka la garayso, fikraddii ku soo jiidata iyo aragtidaadana insha Allah qaybta hoose inagula wadaag. Qodobka koowaad ee lagaga baahan yahay si fikradahan aad ugu guulaysto waxa weeyaan xirfad iyo aqoon la xiriirta fikradda. Marka fikrad halkan aad ka hesho, fikraddaas waa in cilmi iyo aqoon iyo yacni xirfad la xiriirta waa inaad leedahay. Haddii aadan lahayn, fikraddaasi meel kuma gaarsiin karto. Laakiin marka aad aqoontii iyo xirfaddii aad hesho, fikradda aan kula wadaagi doono naftaada marka way hormari doontaa, ganacsi guulaysana waad ku samayn doontaa. Qodobka labaad ee muhiimka waxa weeyaan waa dadaal iyo adkaysi. Bilowgu dabcan wax kastaba bilowgiisa waa adag yihiin, laakiin qofka adkaysta wuu guulaysan karaa. Fikradahani maadaama aysan ahayn fikrado dhaqaale kaaga baahan, adkaysi iyo dadaal ayay kaaga baahan yihiin. Marka naftaada haddii aysan ahayn naf dadaali karta, karti iyo markii wixii looga baahan yahay markaa leh haddaysan ahayn, fikrad kasta oo halka kugula wadaaga saaxiib meel kuma gaari kartid. Qodobka saddexaad ee muhiimka waxa weeyaan isticmaalka baraha bulshada. Baraha bulshada iyo xiriirada dadka waa inaad markaa aad u isticmaashaa, waayo fikradahani waa fikrado marka lagu dabaqo xiriirada dadka aad la leedahay iyo miidiyaha barahaada bulshada, yacni noloshaada markaa yani meel fiican bay ku gaarsiin karaan. Laakiin labadaas hadday kugu yar yihiin, yacni waa culays bad yani kala kulmi doontaa. Marka waa muhiim inaad Facebook ama TikTok ama WhatsApp ama Instagram yani inaad xarun ama page aad ku leedahay, aad bay muhiim u tahay. Hana niyo jabin haddiiba dad yar ay kugu xiran yihiin, dadkaas yacni waad la wadaagi kartaa fikradahan marka ganacsiga aad bilowdo, kadibna markaa meel fiican insha Allah ayuu ganacsiga ku gaari doonaa.
Qodobka afaraad ee muhiimka waxa weeyaan, si marka fikradahan aad marka uga faa'iidaysato, waa dabagal iyo horumarin. Fikradaada maalin walba waa inaad horumarisaa. Maadaama fikraddu ay muhiim tahay, waxay kaaga baahan tahay marka istaraatiijiyad iyo dabagal iyo horumarin. Mar kasta oo fikraddan wax badan ay ka bedeshidne, guul ayaad ku xaqiijin doontaa. Marka saaxiibayaal, afartaa qodob haddii naftaada aad ku dabaqdo ama naftaada laga helo inta aan fikradahan kula wadaagin ka hor, guul baan kuu rajaynayaa. Fikradahani yacni way ku habboon yihiin naftaada ee soo dhawaaw. Fikradda koowaad waa inaad noqoto la talin ama wax loo yaqaano consulting. Haddii aad khibrad yacni gaar ah u leedahay xirfad gaar ah, sida tusaale oo kale suuqgeynta oo kale ama ganacsiga oo kale ama maarinta waqtiga oo kale, waxaad bilaabi kartaa adeeg la talin ah oo online ah. Marka taladaas iyo khibraddaas aad u leedahay shaygaas, dad fara badan oo waxaa jira u baahan. Dadkaasi marka way kugula soo xiriiri doonaan. Kadibna markastoo aad tale iyo markaad fikraddii iyo problemkii markaad u xaliso, waxaa imaanaysa marka inaad halkaas dhaqaale kaa soo gasho, ganacsigaaduna marka uu noqdo ganacsi khibrad iyo aqoontaada ku dhisan, yacni meel fiican uu gaari karaa. Marka fikraddan haddaad u baahan tahay, sidee baa ku bilaabi kartaa? Waxaa ku bilaabi kartaa waxay tahay, kow, yacni inaad talooyin bilaasha horta baraha bulshada marka hore aad ku bixiso. Dadku yacni waa inay marka hore ku aaminaan. Marka ciwaanadaada baraha bulshada aad leedahay ayaad markaa muuqaal kasta ama qoraallo soo dhigaysaa. Kadibna dadkaas markay kugu xirmaan oo dadku aaminaan, kadib ganacsigaada yacni waa lagu tiirsanaan doonaa. Marka fikirka koowaad waxaa weeya inaad samaysato shirkad la talin ama consulting waxa loo yaqaano, waa qodobka koowaad. Fikradda labaad, turjumaan inaad noqoto ama qorista maqaalada. Haddii aad taqaano laba luqadood ama ugu yaraan hal luqad ama saddex ama afar luqadood haddii aad garanayso, waxaad turjumi kartaa qoraallo ama websiteyada ee u turjumi kartaa ayagana. Dad badan waxay u baahan yihiin in qoraallo turjumo, shirkadaha, miidiyaha, ee kambaniyada dhammaan yani waxay u baahan yihiin qoraal in loo turjumo, in luqad Soomaaliya tusaale kale lagu bedelo English ama Carabi, yani aad u baahan yihiin. Haddii luqad marka aad garanayso, xarun baad furanaysaa, ganacsi baad samaysanaysaa, kadibna luqadadaasa ku shaqaysanaysaa. Cid kasta marka oo u baahan in ay kula soo xiriirto way kula soo xiriiri kartaa. Qof kasta u baahan marka in qoraal loo turjumo, luqadii adu aad taqaano markaas yacni loogu turjumo, waxay kaa saacidaysaa marka in ganacsigaas aad dhaqaalo badan ka samayso. Marka sidee u bilaabi kartaa qodobkan? Waa inaad markaa leedahay xirfad turjumaan. Luqad waa inaad taqaanaa. Haddii luqad aad taqaanida muhiim weeyaan. Qodobka labaadne, combyuutar waa inaad haysataa. Marka labada qodob haddii aad yacni isku haysato, ganacsiga waa bilaabi kartaa, dhaqaalaha kaagama baahna. Xarun inaad hadda furto xataa uma baahna, adoo gurigaa joogaa shaqaysan kartaa. Facebook ama TikTok ama ciwaan baad samaysanaysaa, kadibna halkaas dadku kala soo xiriiri doonaan. Marka waa xirfad muhiim ah dunidana waxaa weeyaan dhaqaalaha ugu badan baa laga sameeyaa ganacsigan. Marka adoo Soomaaliya jooga dibadda xataa laftirkeeda la xiriiri kartaa oo wadamo dibaddaas la shaqaysan kartaa. Waa hortay fikrad aada muhiim waa fikradan loo yaqaano turjumaadda iyo qorista maqaalada. Fikradda saddexaad, tababar online inaad bixiso ama waxaa loo yaqaana coaching and training. Haddii aad taqaano sida xirfadda yacni computerka ama Photoshopka, suuqgeynta oo kale, yani waxaad dadka wax ku bari kartaa Zoomka ama WhatsAppka. Onlinekaas marka aad muhiim kugu yahay. Dad fara badan baa jira oo yacni aan awoodin in ay goob aadaan, goobta waxbarashada. Marka haddii xirfad gaara aad taqaano, xirfadaadaasna waad ku shaqaysan kartaa weliba qaab online ah, adigoo gurigaaga jooga, halkaas ay dadku kula soo xiriiri karaan. Okay, haddii fikradda u baahan tahay, sidee loo bilaabi karaa fikraddan? Kow, waa inaad YouTube ama Facebook Live yacni dadka ay ku bartaan. Bilowga hore wax kastaba waa macrifo. Marka waa in ciwaankaada yacni mar fara badan ay kasoo muuqataa, waxyaabo fara badan oo shaqadan la xiriirta ee aad ganacsigan la xiriirta aad bilaabaysidne, waa in yacni aad meesha kusoo gudbisaa. Dadku markay ku bartaan oo shaqada lagugu bartane, markaas aad bay muhiim u tahay. Marka aaday muhiim u tahay inaad markaa xaruntan aad yacni fikradda ay ka faa'iidaysato oo xarun aad samaysato. Fikradda afaraad, social media management ama waxaa loo yaqaana maamulka baraha bulshada. Ganacsiyo badan ayaa u baahan qof maamula Facebookooda, Instagramkooda iyo TikTokooda. Sidaa darteeda haddii aad xirfadan barato ama aqoon aad u leedahay, waad ku shaqaysan kartaa. Qofka bilaabaya fikraddan maxaa looga baahan yahay? Kow, waa inaad fahamsan tahay suuqgeynta baraha bulshada.
Iyo jadwalka qoraalada la dhigo, qaabka qoraalada jadwaleysa ee loo dhigi karo, waxyaabahaas oo dhan waa in aad ugu fiican tahay. Waa fikrad kale oo ayadana muhiim ah, waayo dad fara badan ayaa jira oo miidiyaha yani aan waqti u haynin ama shaqadoodu badan tahay, dibad iyo dalba way ku nool yihiin. Haddii marka xirfadda aad taqaano, adoo gurigaa joogaad shaqaysan kartaa. Waana fikrad yacni wax dhaqaala ama wax lacaga hadda aan kaaga baahnayn, oo keliya kaaga baahan xirfad iyo aqoon. Fikradda shanaad aan kula wadaagay waxa weeyaan qoraal xaysiinta ama waxa loo yaqaana copywriting. Dad badan ayaa u baahan qoraallo xaysiin ah bogga internetka ama maqaaladooda in loo hagaajiyo. Saa darteeda hadday ku fiican tahay qoraalka, aad bay ku anfacaysaa fikradani, waayo dad fara badanaa jira yani in yani qoraal ah wanaagsan aan qori karin baa jira, laakiin u baahnaana shirkadaha waaweyn ee kambaniyada waaweyn warbixinay u baahan yihiin. Marka haddii aad taqaano marka yani copywritingka, aad bay ku anfacaysaa xirfadaani. Sidee loo bilaabi karaa marka? Ku dhiirigeli dadka ganacsada ah marka adoo tusaya shaqo hore oo aad samaysay. Yani marka hore waxaa muhiim ah inaad yani tijaabo samayso, tijaabadaasna dadka aad u yani aad la wadaagtid si marka ay u qancaan. Marka tani xirfad iyo aqoon bis kaaga baahan tahay, iyadana waa fikrad aad yani ganacsi yani aad ku bilaabi karto, dhaqaale fiican aad ka samayn karto. Fikradda lixaad aan kula wadaagay waxa weeyaan affiliate marketing waxa loo yaqaano ama farsamada suuqgeynta laanta ganacsiga. Waxaad xaysiin kartaa alaabta shirkadaha adiga oo markaa commission ka qaadanaya. Aad bay muhiim u tahay maadaama aad xaywaan ama baraha bulshada yani aad u isticmaalayso. Qola ganacsada ah oo yani alaab badeecay wax soo iibinaya waad la heshiinaysaa, alaabtoodii baad u iibinaysaa, waad shaacinaysaa. Shay kastaba markii la gatana qiimo ama commission baad ku yeelanaysaa. Tusaale ahaan, waxaad iibisay aqal, aqalkaas waxaa ka bixisay lacag gaaraysa ilaa iyo $600. Commissionkaada wuxuu noqonayaa marka yani 20% oo kale ama 10% oo kale aad qaadanaysaa. Waa fikrad marka adiga dhaqaale kaaga baahnayn, keliya u baahan marka inaad yacni aad u tagto qoladaas, markaas sidaasna aad ula heshiiso, kadibna ganacsigooda marka aad u iibgeyso, dhaqaalanaas uu kaaga soo galo. Fikradda toddobaad aan kula wadaagay waxa weeyaan daabacadda buugaagta digitalka ama waxa loo yaqaan e-book publishing. Haddii aad wax qori karto, waxaad abuuri kartaa buug yar oo PDF ah oo aad iibiso. Dad fara badan waxaa jira aan jeclayn in ay maaragtay buugaag caadi akhriyaan ama inay meeshii tagaan oo buugaag yacni ay iibiyaan, laakiin haddii aad samaysato bog Facebook ah yani ama Telegram ah ama goob kale ah, waad ku iibin kartaa e-bookinka adiga oo markaa qiimo yar yani saaraya. So marka dadka dibadda kala jooga buugaag badan oo Soomaaliya u baahan yihiin, maadaama buugaag fara badan u baahan yihiin dalkii ay ka maqan yihiin, aad bay kugu anfacaysa fikraddaani. Dad badanna waxaa jira sidoo kale Soomaaliya jooga, laakiin u baahan buugaagta maarata luqadda Ingiriiska iyo luqadda Carabiga oo dunida markaa saameynta ku leh oo dalka aan soo gaarin. Marka e-bookinka marka aad buu kuu anfacayaa, ama haddii kale adiga buugaag aa qortay ama sheekooyin aad samaysay oo kale ayaad ku iibin kartaa dunida. Marka adoo Soomaaliya jooga dibadda wax ku iibsan kartaa. Fikraddaana marka waa fikrad aad muhiim u ah. Haddii aad u baahan tahay marka fikradda inaad hirgelisidna, waxaad isticmaali kartaa Canva ama Google Docska. Labada barnaamij ayaa aad u isticmaali kartaa si markaas ay kaga saacidaan e-bookinka. Fikradda sideedaad aan kula wadaagayo waxa weeyaan waxbarista caruurta online-ka ama waxaa loo yaqaano online tutoring. Haddii aad taqaano maado gaar ah sida xisaabta oo kale, Ingiriiska oo kale, Carabiga oo kale, waxaad online caruur ku bari kartaa maadooyinkaadaas. Weliba xilligaani aad bay ugu baahan yihiin ardayda su'aalaha kale, shahaadiga dugsiga sare oo kale ama ardayda markaa ee dugsiga dhex oo kale, aad bay u baahan yihiin waalidiintu. Haddii marka aad maado ama cilmi gaar aad leedahay, waad yacni caruurtaas ayaad markaas bari kartaa, weli qaab online adoo xaafadaada jooga, dhaqaale iyo lacagna kaagama baahna. Si aad u bilowdo marka waxaa muhiima bis inaad waalidiinta aad macnaha la xiriirto oo waalidiin iskuulaadka iyo dadka aad garanayso waalidiintaas inaad la macaamisho, kadibna sidaas ayaa fikradaada ku bilaabi kartaa. Marka waa fikrad dhaqaalo badan yani aad ka samayn kartid. Haddii yani tusaale aad dhowr maado aad taqaano oo kale, aad bay ku anfacaysaa. Fikradda sagaalaad aan kula wadaagaya waxa weeyaan soo saarista muuqaal TikToka ama reelska waxaa loo yaqaano video editing iyo creation. Dad badan oo ganacsato ah ayaa u baahan qof u sameeya fiidiyoya soo jiidasho leh, maadaama ayagu aysan garanaynin fiidiyoya dad yacni u sameeya bay jecel yihiin. Marka haddii aad ku fiican tahay marka editorka iyo videogan, aad bay ku anfacaysaa. Telefonkaada baad qaadanaysaa, kadibna waad soo duubaysaa, yacni dhaqaale yacni kaagama baahna.
Weli aad marka xirfadda editingka si fiican u taqaano, taasi waxay kaa saacidaysaa marka inaad muuqaal wanaagsan aad usoo duubto, kadibna ay markaa ganacsigoodii iyo arrimahoodii markaa ku qabsadaan. Marka sidee u bilaabi kartaa xirfaddan? Waa inaad editor leedahay bis. Video editingka waa inaad si fiican u taqaana, taasaa kaa saacidaysa markaa fikraddan inaad bilowdo. Fikradda 10aad aan kula wadaagayo waxa weeyaan interior decorating consultation. Fikradani waa maxay marka? Waa dhiirigelinta qurxinta guryaha. Haddii aad marka aqoon fiican u leedahay naqshadaynta guryaha, waxaad la talin u noqon kartaa dadka aroosyadoo kale, xafladaha waaweynka oo kale. Haddii aad aad yani ugu fiican tahay dhanka naqshadaynta, fikraddan aad bay ku anfacaysaa, waayo waa fikrad yacni dadkii yani aad shaqa u qabanaysid, ayaga alaabtii soo gadanaya, adigo qurxintii iyo taladii iyo fikirkii baad leedahay, kadibna shirkadaadu yani magac iyo aqoon bay ku samayn kartaa. Marka waxaa muhiima marka si aad fikraddan u bilowdo in tusaaloo kale aad Instagram soo dhigto fikrad qurux badan adoo shaqa a qabatoo kale, ama Facebooka ama TikToka soo dhigay, kadibna halkaas kaala soo xiriirayaan. Marka xiliyadan qoraya, xiliyada yani ugu arooska iyo xafladaha badan waaye Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo eriyadan, maadaama aniga Muqdisho aan joogo. Saa darteeda marka waa aad bay kugu anfacaysaa haddii aad taqaano xirfadan qurxinta guryaha, waayo dadku aad bay ugu baahan yihiin xaflado qurux badan yani inay helaan. Fikradda 11aad aan kula wadaagay waxa weeyaan waa virtual event planning, maamulka xafladaha online-ka ah. Dad badan ayaa qabanqaabiya shirar online ah sida Zoomka oo kale ama Google Meetingka oo kale, laakiin ma yaqaanaan sida loo maareeyo. Marka aad bay kugu anfacaysaa runtii fikraddan haddii aad aqoon u leedahay maamulka xirfadaha online-ka, waayo dadku maadaama aysan aqoonin arrintan digitalka, waxyaabaha la xiriira, adiga haddii shirkadaada iyo kambanigaada shaqada ay yani qaataan, magac baad ku samaynaysaa. Waxaad u baahan tahay bis waxaa weeyaan barnaamijka online-ka waa inaad aad ugu fiicantahay sida Zoomka oo kale qaabka loo isticmaalo. Marka aad bay kugu anfacaysaa fikraddaani haddii aad leedahay maamulka xirfadaha online-ka. Fikradda 12aad aan kula wadaagay waxa weeyaan xirfadaha cilmi nafsiga ama waxa loo yaqaano mindset and motivation coaching. Haddii aad tahay qof dhiirigeliya, waxaad bilaabi kartaa adeeg tala bixin ah. Dadku maantay dhiirigelin iyo talooyin fara badan bay u baahan yihiin, gaar ahaan dhalinyarada. Dhalinyaradu waa dad qorshayaal iyo fikrado fara badan yani maankooda ka guuxayo. Haddii marka adi aad ku fiican tahay dhanka cilmu nafsiga iyo talooyinka aad ku fiican tahay, yani xarun baad fulinaysaa, xaruntaasna marka dadku kugu soo hagaagayaan, tababaro iyo waxyaabahaas aad bixinaysaa, kadibna markaa dhaqaale iyo markaa sumcad iyo magac baa halka ka samayn kartaa. Soo marka si aad u bilowdo marka xirfadan, waa inaad social mediaha markaa aad ugu horeyn dadka ku dhiirigeliso. Meeshaas yani macrifo iyo aqoon fiican waa in lagaaga leeyahay. Bilowga hore waa lagu baran doonaa, laakiin marka lagu barto kadib wax walba waa ku hirgeli doonaan. Fikradda 13aad in kula wadaagayo waxa weeyaan soo saarista podcast dad kale. Maxaan kala jeedaa? Dad badan waxay rabaan inay podcast yeeshaan, laakiin ma garanayaan sida loo sameeyo. Marka haddii aad si fiican ugu fiican tahay podcastiga iyo sida loo diyaariyo, waad samayn kartaa inaad yani shirkad gaara furato, shirkadaasna waxa weeyaan aad hawsheeda aad yani arrimaha aad qabato. Marka waxaad u baahan tahay bis waxaa weeyaan editing softwareka u baahan tahay iyo inaad markaa fahamsan tahay podcastiga iyo sida Audacityga, waxyaabahaas inaad fahamsan tahay muhiim ah. Marka dad badanaa jiro oo u baahan podcastiyada, yani sida loo diyaariyo, xogtooda bilow ilaa dhammaan. Laakiin haddii aad yani fikraddan aad xoogga saartidna, waa fikrad markaa dal iyo dibadba aad dhaqaale uga samayn karto oo markaa sumcadna aad markaa u samayn karto. Fikradda 14aad aan kula wadaagay waxa weeyaan qorista CV-yada iyo profile LinkedInka wax loo yaqaano. Maxaan kala jeedaa iyadana? Dad badan ayaa u baahan CV si fiican si ay ugu shaqo uga helaan, gaar ahaan dhalinyarada markay jaamacadaha kasoo qalin jabiyaan oo kale. CV yacni qurux badan ardaydu ma diyaariyaan. Waa sababta keentay in arday badan yacni shaqadii maqanaha ay waayaan oo la soo celiyo. Marka haddii aad furto shirkad gaar ah oo CV-yada iyo waxyaabahan la xiriirta aad yacni u design garay karta, aad bay ku anfacaysaa. Talooyin fikrad fara badanna waad ku abuuri kartaa. Waxaa sidoo kale CV-yadan aad ku dari kartaa in yani ardayda difaacashada buugaagta oo kale aad yani talooyin ku siido. Haddii aqoon badan u leedahay qaabka buug difaacashada loo qoro iyo qaabka loo diyaariyo, waad ku lamaanin kartaa shaqadan. Marka waa laba shaqo oo arday jaamacadaha ay aad ugu baahan yihiin dal iyo dibadba. Markaas fikradda 15aad aan kula wadaaqi waxa weeyaan isku xiridda ganacsatada iyo macaamiisha, ama waxa loo yaqaano middleman service. Middleman service marka waa xirfad runtii aad muhiim u ah, waayo haddii aad taqaan dad wax iibinaya iyo dad iska iibinaya, waxaad noqonaysaa xiriiryo oo keliya. Tusaale, qof baa computer u baahan, So qof computerka iibinaya, qofkii computerka iibsanayay unbaad isku xiraysaa, kadibna meesha dhaqaalaad ka qaadanaysaa. Marka waa fikrad runtii aada muhiim u ah. Dhaqaale kaagama baahna, keliya waxay kaaga baahan tahay inaad macaamiishaada aad yani adeega u bandhigto, kadib ay kula soo xiriiriyaan, kadibna aad ku xirto ciddii markaas yani adeega haysay, aadna markaas dhaqaalaad ka helaysaa. Marka waa shirkad runtii muhiim ah. Adeega noocaas haddii aad yani ka shaqayn karto, ganacsi noocaas furan kartane, waxaa weeyaan dhaqaalo fara badan baad ka samayn kartaa. Fikradda 16aad aan kula wadaagayo waxa weeyaan online freelancing waxaa loo yaqaano ama shaqooyinka online-ka ah. Waxaad samayn kartaa shaqooyin fudud oo lacag lagu siiyo, sida qorista sawirada iyo naqshadaynta oo kale. Laakiin haddii aad yacni shaqadan xoogga saarto freelancingka, dhaqaalo fara badan baad ka samayn kartaa. Waxaad u baahan tahay bis waxaa weeyaan inaad markaa diiwaan gashato bogaga sida Fiverrka oo kale iyo Upwork oo kale. Waa page gaar ah oo arrimaha freelancingka aad ugu fiican. Marka haddii aad bogagaas aad iska diiwaan gelisid, dunida iyo dalba markaas waxaa weeyaan adeegaada waa lala dhici doonaa, dhaqaalo fara badan baana ka samayn kartaa. Marka waa fikrada muhiim ah freelancingka inaad markaa xoogga saartid. Fikradda 17aad aan kula wadaagayo waxa weeyaan daabacaadda t-shirtida iyo funaanadaha online-ka ama waxaa loo yaqaana BOT. BOT waxaa weeyaan waa inaad naqshadayso yani funaanad ama koobo ama boorsooyin, kadibna shirkad daabacaysa yani ayaa u diraysa. Aad bay markaa tani muhiim u tahay. Adiga wax dhaqaala yani kaa geli maayaan, keliya naqshadii baad hagaajinaysaa, dhisaynkii baad samaynaysaa, waad la wadaagaysaa, kadibna iyagaa daabacanaya. Marka aad bay muhiim u tahay. Even xitaa dadka qaar aa u baahan iyagana in yani loo sameeyo. Tusaale, lamaanahoo kale hadda waxay jecel yihiin in bakeeridooda yani ay wax ku cabayaan oo kale sawiradooda lagu dhejiyo oo kale. Marka waad u samayn kartaa, waa dhisan garaynaysaa, kadibna u diraysaa, kadibna iyagaa daabacanaya shirkadda. Wabilahi towfiiq. Marka waad yani waxaa muhiima markaas in yani adiga ay xiri leedahay shirkadahan botka yani bixiya. Taasaa muhiima markaas. Marka soo fikraddan haddii rabto inaad bilowdo, waxaa yani lagaga baahan yahay oo keliya waxaa weeyaan inaad fahamsan tahay graphic designka, marketingka ama suuqgeynta, inaad aqoon fiican u leedahay, website aad ku iibiso ama profile Facebook aad leedahay waa iyadana muhiim weeyaan. Marka haddaa labada fikradood yani aad ku dabaqdo, wax badan oo runtii faa'iide ah ayaa markaas yani aad ka helaysaa ganacsigaadan. Fikradda 18aad ee aan kula wadaagayo waxa weeyaan ku samaynta appiska ama website-ka si fudud ama waxa loo yaqaano no code development. Fikraddani waa maxay? Dad badani waxay rabaan website ama app fudud, laakiin ma yaqaanaan barnaamijka samaynta ama coding wax loo yaqaano. Waad adeegsan kartaa barnaamijkan, waad abuuri kartaa, dadka u baahan yani waa u samayn kartaa appiskaas iyo websiteyadaas oo codingka yani aan ahayn. Haddii fikraddan aad ku anfacdo kale, maxaa lagaga baahan yahay ama sidee ku bilaabi kartaa? Baro aaladaha no codeka sida tusaale oo kale Wix oo kale, WordPress oo kale, Webflow oo kale, Glide oo kale iyo Bubble oo kale. Waa applicationo iyo programmo gaar ah IT-ga aad yani ula xiriira. Haddii aad marka xoogga saarta, aad bay ku anfacaysaa. Laba, waxaad samaynaysaa abuur website tijaabo ah. Samee dhowr website ama app oo muujinaya xirfadaada, aqoontaada iyo kartida aad u leedahay xirfadaada. Yani aad bay ku anfacaysaa inaad muujiso, marka waa muhiim. Saddex, raadi macaamiil. Dad badan oo ganacsato ah ama shakhsiyaad ah ayaad u baahan website fudud. Marka dadkaas ayaa la xiriiri kartaa yacni, kadibna waad u samaynaysaa waxyaabaha marka lagaga baahan yahay weeyaan macaamiil inaad raadisid. Marka iyadana xaysiiso marka adeegaaga waa qodobka afaraad. Isticmaal Facebook oo kale ama LinkedIn oo kale, Fiverrka oo kale, si aad marka u hesho macaamiil dibad iyo dalba. Ugu dambeyn, fikradda haddii u baahan tahay, waxaa kuu muhiim ah inaad bixiso adeegyo kala duwan sida website la dhisayo, domain iyo hostingka la maamulayo iyo app fudud oo la sameynayo. So qaabkaas ku bilaabi kartaa fikraddan, waa haddii yacni aad maalgashi ama shaqi ahaan aad u samayn karto. Fikradda 19aad aan kula wadaagay waxa weeyaan xaysiinta alaabta dad kale ama waxa loo yaqaano drop shipping advisor. Haddii aad taqaano sida e-commerciga dadku ay ugu shaqaystaan, dadka ku caawi inay bilaabaan e-commerciga iyo waxyaabaha markaa la xidhiidha. Aad bay ku anfacaysaa haddii aad aqoon badan u leedahay. Marka inaad xaysiiso alaabta dadka kale, kadibna aad dhaqaale halkaas uga samayso, yacni waa fikrad runtii muhiim ah, dadkuna marta aad ay ugu baahan yihiin. Sidee ku bilaabi kartaa marka? Waa inaad markaa dadka yani aad la wadaagto, dadka kugu xiran ciwaanadaada kala duwan. Aad bay ku anfacaysaa iyadana. Saaxiibayaal, fikradda u dambeysa ee aan ila wadaagayo waxa weeyaan waa fikradda 20aad, Waxaa loo yaqaanaa iyadana isticmaalka AI-ga si aad shaqo ugu hesho dad kale. Dad badan yani waxay rabaan in AI-ga yani wax ku samaystaan. AI-ga waxaa la yidhahdaa, AI-ga waxaa loo soo gaabiyaa artificial intelligence. Marka dad badana waxay u baahan yihiin in markaasi ay yani adeegyadan yani ay loo qabto oo dhinacaas yani loogu adeego, wax shaqo loogu qabto. So haddii aad AI-ga aada aqoon badan u leedahay, dad badan baa shaqa abuur u samayn kartaa, adoo markaas dhaqaalihii sumcad meesha yani ka samayn kara. Marka waxaa u baahan taha waxaa weeye in aqoon badan u leedahay ChatGPT oo kale, Midjourney oo kale, DALL-E oo kale, Runway AI oo kale iyo ElevenLabs oo kale. Dhammaantood wax applicationada aan kula wadaagayo waxay fududeeyaan shaqooyin badan oo dunida ah. Marka waxaad dadka u samayn kartaa marka adeegyo AI-ga ku salaysan, waa haddii aad aqoon badan u leedahay cilmigan. Dal iyo dibadba markaa way joogaan. Waxaa laga yaaba marka haddii fikraddan ay yani ay kusoo jiidato, sideebaad yani u bilaabi kartaa? Kow, baro AI toolska kala duwan sida ChatGPT oo kale oo ah yani dhanka qorista loo isticmaalaa, Midjourney oo ah sameynta sawirada, Runway AI oo kale oo video editorka lagu sameeyo, ElevenLabs oo kale oo codka AI-ga ah. Qodobka koowaad marka waa inaad toolska AI-ga aada u barataa si aad xirfadda aqoon badan ugu yeelato. Qodobka labaad, raadi shaqooyinka dadku u baahan yihiin, sida tusaale oo kale AI powered resume writing oo kale oo ah sameynta CV-yada ugu fiican adiga oo adeegsanaya AI-ga. Sidoo kale AI voice overs kale, dad badan yacni waxay rabaan in cod AI yani loo sameeyo. Marka dad badan dunida jooga AI codkaas aad u jecel. Marka AI voice overs inaad si fiican u barataa muhiim ah. Sidoo kale AI video editingka muhiim weeyaan, waayo yani dad badan waxay jecel yihiin in video editorka loogu sameeyo qaab AI ah. Marka iyadana aad ba u baahanta, waxyaabaha looga baahan yahay weeyaan. Sidoo kale waxaa muhiim ah in aqoon badan u leedahay AI content creation oo ah ganacsiyada waxay rabaan in qoraal ahaan yani AI loo sameeyo. Marka waxyaabahaas waa qodobka labaad ee lagaga baahan yahay inaad samayso si markaas aad fikraddan yani aad u hirgeliso. Saddex, waxaa lagaga baahan yahay xaysiinta adeegyadaada baraha bulshada ku xaysii, Fiverr ha ahaato, Upwork ha ahaato, LinkedIn ha ahaato iyo applicationada kale ee markaa miidiyaha aad taqaanid, Facebook ama TikTok ama Instagram ha ahaatee. Qodobka afraad ee lagaga baahan yahay waxa weeyaan, saaxiibayaal, si aad marka fikradda u bilowdo, samee tusaalooyin shaqo. Tusaale, samee video AI ah ama maqal ama muuqaal ah ama qoraal ah, dadka tus kadib. Marka dhammaan shaqadan kula wadaagayo ee qodobkan la xiriira dunida aad bay caan uga yihiin, dadkuna markaas yacni fikrad fara badan iyo dhaqaalo fara badan bay marka dadka ku sameeyaan. Marka haddii aad fikradda u baahan tahay, qaabkaas u bilaabi kartaa. Waxaa lagaga baahan yahay waxay tahay marka inaad xirfad adeegsato AI-ga, in aqoon badan u leedahay, computer iyo internet fiican yani inaad leedahay, iyo inaad marketing aad ku fiican tahay. Marka haddaba saaxiibayaal, 20-ka fikradood waa 20-ka fikradood ee aan isleeyahay haddii yani dhaqaalo qofku uusan haysanin wuu bilaabi karaa. Marka haddii aad jeceshahay fikrado gaar ah oo dhinac gaar ah, haddii aad rajeynaysa inaan kasoo baaro, insha Allah la soo wadaag kanaalkeena kusoo biir. Saaxiibayaal, guul baan idin rajeynaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.